Muddo sannado ka badan ayay qaadanaysaa dhacdooyinka dhabta ama xaqiiqooyinka dhabta ee ka jira magaalada Kismaayo uu ka arrimiyo maamulka dhoodhoobka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa xasuuq wadareed ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulku sheega Jubbaland, waxaana lagu laayay dad ka badan 600 oo dad ah oo degan magaalada Kismaayo, dadkaasi oo isugu jira rag iyo haween kasoo kala jeeda beelaha Mareexaan, Hartida, Daarood iyo sidoo kale Gaaljecel iyo Habargidir iyo sidoo kale Jareerweyn. Inta uu socday xasuuqa ba'an ee Axmed Madoobe uu ka geysanayo magaalada Kismaayo, waxaa lagu dararay bililiqo iyo dhibaatooyin loo geysto shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaanan soo ururinay dhibaatooyinkii ka jiray magaalada Kismaayo tan iyo intii uu qabsaday maamulka hogaamiyaha Raasgambooniyiinta. Kooxda Kaambooniyiinta uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa waxay bilaabeen xasuuq ka dhana shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoo aysan kala reebin waayeel, dhallinyaro, islamarkaasina aysan u aabayeelin hooyooyinka, saqiirka iyo haweenka. Oo ugu yaraan maalin walba waxaa xeebaha magaalada Kismaayo laga soo qaadaa meydka saddex qof ama ugu yaraan dhowr qof. Kooxda Kaambooniyiintu waxay bilaabeen boobka hantida maguurtada ah ee dadka, burburka guryaha iyo boobka gawaarida, bililiqada maacuunta guryaha iyo ganacsiga, iyadoo markaasi ay dilaan qofkii ku qabsada si uu ugu quus qaato dadka kale ee la dhacayo. Qaar ka mida xubnaha baarlamaanka uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa qudhoodu raacay dadka la xalaalsado hantidoodii, iska daa inay hadlaane. Waxaa ciriiri galay xogaha rasmiga ee laga helayo Kismaayo, sababtuna waxay noqonaysaa waxaa afka gacanta laga saaray suxufiyiinta. Waxaa sidoo kale ku wareeray beesha caalamka iyo hay-adaha xogaha rasmiga ee laga helayo Kismaayo. Kooxda Axmed Madoobe ayaa xasuuq ba'an ka geystay gudaha magaalada Kismaayo, waxayna isugu yeereen dhammaan beelahoodii si ay ugu soo guuraan magaalada Kismaayo, markaasi noqotay deegaan dhaceed cusub, balse aysan ku fakarin ma ku waari doontaan. Waxay isaga yimaadeen beesha Axmed Madoobe kililka shanaad Itoobiya, sidoo kale gobollada waqooyi bari Kenya iyo deegaano kale. Waxaana dadka ugu badan oo Kismaayo guryaha dhacaa degan ay ka mid ahaayeen jamhaddii ka dagaalami jidhay dhulka Ugaadeeniya ee la oran jiray ONLF iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Iyadoo uu weli socdo xusuuqii isirsifaynta ee ka socday magaalada Kismaayo, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya xilligaasi jirtay oo uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo usoo dirtay ciidanka nabad ilaalinta ee ka socda dowladaha Burundi iyo Sierra Leone, isla markaasina si hoose ula socda dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Inkastoo ciidamadaasi dhacdooyinka ka dhacaya Kismaayo ay bixin waayeen, isla markaasina ay heli waayeen xogo rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo, ayaa dalka Sierra Leone waxaa ka dilaacay cudurka Eboolaha. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in ciidanka Sierra Leone laga saaro dalka si aysan bulshada Soomaaliyeed u qaadin cudurka Eboolaha. Sidaasi darteed waxaa ciidanka Kismaayo laga saaray ciidanka Sierra Leone oo qayb ka ahaa nabad ilaalinta AMISOM. Kooxda Kaambooniyiinta uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa horay uga mid ahaa xubnihii ururka Xisbul Islaam iyo dhoodhoobayaal u taagan magaca qabaa'ilada dega Jubbooyinka oo uu keensaday Axmed Madoobe, oo sii wata tacadiyadii ba'naa ee ay ku hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa ah magaalo xeebeed aad u wanaagsan, waxaana ka soo arrimin jiray jamhado iyo hogaamiyeyaal. Shacabka Kismaayo ayaa maamulka Jubbaland markii la dhisay waxay ku taamayeen inay ku noolaadaan nabad iyo reynreyn, laakiin waxay noqotay maamul aan weli soo marin. Maamulkii ugu xumaa ayuu noqday maamulka Raaskambooniyiinta oo wata magaca Jubbaland. Qofka reer Kismaayo marka uu ka tago oo uu ku soo laabanayo Kismaayo, ama markii aad soo gelaysid koontaroolka ugu horreeya aad ka soo gelaysid, waxa lagu weydiinayo waxa ugu horreeya waxa weeye yaa tahay iyo qabiilkee tahay. Mar walbe iyo habeen walbe waxaa la afduubtaa dad aad u fara badan oo laga kaxaystaa guryahoodii, waxaana dadkaasi ay noqonayaan dadka indheergaradka iyo dadka ka kaca ama ka dhibaatooda dhibaatooyinka shacabka lagu hayo. Tusaale, qofka marka la xiro waxaa la geynayaa meel loogu talagalay oo dadka lagu cinqaabo. Waxaa lagu qabanayaa koronto afka lagaga qabanayo iyo sidoo kale xubnaha taranka, si qofkaasi uu u sameeyo waxa laga dalbado. Waxaana isla markiiba laga duubayaa cod: ma tahay Al-Shabaab? Maxaad ka soo doontay? Maxaadse ka qayb qaadatay? Ahal lagu sii daayee dheh erayadaasi. Sidaasi awgeed qofka oo cabsi ba'ani ay ku jidho Dhawaaqa iyo dhibaatada jirkiisa lagu hayo oo maasadu ay u geysanayso ayuu qofku ku hadaaqayaa in uu wax kasta yidhaahdo: "Haa, waan ahay, dhibaatooyinkaasina waan geystay." Sidaasi awgeed waxaa loo dhigayaa codkaasi kayd si ha dhowto markii loo yimaado oo loo weydiiyo qofkaasi, dadka ehelada ah sanka looga geliyo, loona shido codkaasi, looguna hanjabo in ayagana la dili doono haddii ay sheegtaan ninkii la dilay oo ahaa daalin Shabaab ah oo codkaasi laga duubay. Sidaasi awgeed qofka markii la xiro waxaa loo gudbiyaa meel ka mida xeebaha Kismaayo oo ay dadku ku cinqaabaan, waxaana qofka la gelinayaa hog aad u kulul oo biyo kulul ay ku jiraan. Waxaa la tiimbinayaa biyaha badda, waxaana dib loogu celinayaa habeenkii goobtii, waxaana si xun loogu tumayaa. Oo ugu dambayn qofkaasi haddii Ilaahay uu ka furdaamiyo oo la sii daayo, waxay noqonaysaa inuu ka haajiro magaalada Kismaayo. Waana dadka aan u bixiyey naftiis masaafuris. Dadka Kismaayo waa labo: mid la masaafuriyey iyo mid naftiis masaafuris la yidhaahdo oo iskiis oga haajiray Kismaayo markuu u adkaysan waayey dhibaatooyinka ba'an ee ka jira Kismaayo. Xeebaha magaalada Kismaayo waxaa subax walba laga soo qaadaa meydadka saddex qof oo ay dileen kooxa Axmed Madoobe u xil saaran dilka dadka dhulkooda la dhacayo. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey koox uu hogaamiyo nin lagu magacaabo Khaalid oo Axmed Madoobe qaraabo dhow la ah oo dadka qaarajiya, iyo koox sidiisa oo kale ah oo u xil saaran in qofka la soo qabto. Tusaale, guri baa qof lagu qabsanayaa, waxa uu tegayaa maxkamadda, isla markiiba ciidanka nabsigalayaasha ee huwan magaca nabad sugidda ayaa kala baxayo, waxaana si xun loogu jirdilayaa xabsiyada magaalada Kismaayo. Dhibaatooyin ba'an ayaa ka jira, waxaana isla markiiba markii cod laga duubo la dilayaa markii la geeyo xeebta magaalada Kismaayo, iyadoo meydkiisa subaxa hore laga soo qaadayo. Dhammaan dadka ay dadku ka xiran yihiin ee Kismaayo jooga ama waalidkoodla oo xabsiyada Jubbaland ay ugu jiraan waxay aroor walba wareegaan xeebaha magaalada Kismaayo iyagoo ka fiirinayo meydka eheladoodii. Haddaba dadka Kismaayo ku dhaqan waxay ku sugan yihiin xaalad xun oo aad u xun. Sidoo kale kooxda kaambooniyiinta uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka dhigay suuq ganacsi, iyagoo marka aad ka soo socotid koontaroolka Baar Caleen la arki jiray karoorka dhuxusha taalla suuqa caanaha ee Kismaayo ama dalcadda Calanley. Balse markii dambe ayay Axmed Madoobe dhuxusha uu u wareejiyey kontaroolka VF Madow ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ka baxsan laamiga dheer ee ka yimaada ayraboorka, si aysan u qaban indhaha wafdiga ka soo degayo garoonka Kismaayo, iyadoo ilaa iyo hadda ay dhoofinta dhuxusha u socoto si waalan oogana socoto magaalada Kismaayo. Xilliga ay imaanayaan wafuudda dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxaa dekadda weyn ee magaalada Kismaayo waxaa laga dhaqaa dhuxusha, iyadoo ay dhaqaan xamaalatada dekadaasi, waxaana sidaasi awgeed dekadda oo nadiif ah ay soo kormeeraan wafuudda ka imaanaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale kormeerayaasha caalamiga ee dalalka kale ka imaanayo. Axmed Madoobe oo iska gaday indhaha beesha caalamka isagoo mara saaray gumaadkii shacabka Kismaayo, wuxuu bilaabay in uu weji ka raadsado maamul goboleedyada ka jira dalka sida Puntland markaasi la xulufo noqday. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay khilaaf mar soo kala dhex galay Galmudug State iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sii xoogaystay weji ka raadsashada iyo u been hadlidda maamul goboleedyada, oo ugu dambayn waxa uu shir weyn ugu qabtay gudaha magaalada Kismaayo, isagoo oo sii adkaynayo cilaaqaadka uu la yeelanayo maamul goboleedyada ka jira dalka. Axmed Madoobe iyo kooxdiisu waxay ilaaween la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoreynta qaar ka mida gobollada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, marka laga tago gudaha magaalada Kismaayo iyo saddex tuulo oo hoos timaada magaaladaasi, midda ugu dheerna ay u jirto qiyaas ahaan 35 kilomitir. Ammaanka magaalooyinkaasi ama tuulooyinkaasi la yskuma hadlayn karo. Kismaayona waxaa ka socda xusuuq isirsifaynta guud ee Jubbaland ama reer Kismaayo. Haddaba maxaa iska beddelay maamulka dhoodhoobka ah ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Kismaayo? Inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan mucaarad ka dhaliilsan habka waalan ee uu Axmed Madoobe wax ku wado, ayaa waxaa sii xoogaystay xarigga, masaafurinta, hanjabaadda, dilalka qorshaysan ee loo geysanayo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wariyayaasha. Axmed Madoobe oo ku dambabasayo shaacinta.
Dhibaatooyinka ka jira maamulkiisa. Ugu dambeyn, maxaa sababay in magaalada Kismaayo laga masaafuriyo saddex xildhibaan oo Jubbaland iyo tiro odayaal dhaqameed ah, shan wariye, sidoo kalena ay gebi ahaanba isaga carareen magaalada Kismaayo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah ee aragtida dheer leh? Waxaana taasi ay beddelkeeda ay noqotay in Kismaayo ay ku keli noqoto kooxda Axmed Madoobe oo iyo tiro xildhibaano iyo wasiiro oo ku shaqeeya afkaarta Axmed Madoobe, kuwaasi oo ka raalli ah dhaca iyo boobka iyo bililiqada joogtada ah ee loo geysto shacabka Kismaayo. Maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe waxqabadkiisa ugu weyn waxaa laga dareemay qabuuraha magaalada Kismaayo oo dad fara badan ay xaqdarro ugu duugan yihiin, waxayna noqotay Kismaayo meel lagu kala sooco dadka reer Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxa uu noqday maamulka ugu hooseeya maamul goboleedyada Jubbaland, oon ognahay inay yihiin maamulka ugu dhulka ballaaran uguna kheyraad ka wanaagsan maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana hadda kaalintii labaad oo maamulkaasi uu ku jiray qabsaday maamulka Galmudug, tan saddexaadna waxaa galay maamulka Hirshabeelle, halka tan afraadna ay gelayso Koonfur Galbeed. Tan ugu liidata waxaa gashay maamulka Jubbaland oo 6dii sane uu Axmed Madoobe haystay Kismaayadii lagu doortay oo keliya ku sugnaa. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu Kismaayo ayay ku sugan yihiin, waxayna ilaalsadaan dekedda Kismaayo oo ay gacanta ku hayso dowladda Kenya. Qayb ahaan dekedda Kismaayo waxaa loo qaybiyey saddex dowladeed. Dowladaha Itoobiya oo 15% ayay Itoobiya qaadatay, halka 50% ay Kenya qaadatay, 20%na waxaa qaatay maamulka Axmed Madoobe oo dekadiisa lagu maamulo.